Wasiirka wasaaradda qorsheynta Soomaaliya, Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland, xildhibaano ka socda Puntland iyo Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweeyey deegaano ka mida gobolada Bari iyo Sanaag, sida Ceel Daahir, Cawsane, Midigale, halkaasi oo wasiirku ugu korgelayay baahiyaha asaasiga ee ka jira dhammaan deegaanadaasi iyo dhismaha wadada Ceel Daahir Ceerigaabo oo meel fiican maraysa. Waxaana xusin mudan in dhammaan dadka deegaanadaasi ay wasiirka usoo gudbiyeen baahiyaha ka jira deegaanadooda, wuxuuna wasiirku u ballan qaaday in si deg dega uu wax uga qaban doono. Cali Maxamuud Xasan Ceelaayo iyo Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf ayaa ka warbixiyey habsami u socodka wadada.
Waxay ahayd fikrad runtii ku salaysan barnaamijkii madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ee ahaa Puntland ha isku tashato. Lacagtii la ururiyey waxa ay keentay in markaas la soo iibsho oo laga fekero in qalab la soo gado. Qalabkii la soo gaday iminka wuxuu marayaa 40 qalab ka badan oo isugu jira mucidaad waaweyn sida baldoosaro, egaskafeetaro. Waa laga yaabaa inaad soo aragtay meelo dhul ah oo, maxaan ku idhaahdaa, la soo buuxiyey oo godad ahaa. Waa waddada keliya ee ballaceedu uu yahay 9-ka mitir. Hadda qalabkaanu soo gadnay qalab badan ayaa naga dhiman.
Waddadu way socotaa taqriiban, saad arki doontaan, ilaa 65 kilomitir ayay hadda maraysaa oo laamigii keliya uu u dhiman yahay, wayna sii socotaa. Waxayna ku socotay waa juhuuddii iyo dadaalkii ay bixiyeen oo keli ah reer Puntland.
Mudane wasiir, dadweynaha iyo bulshada gobolka Sanaag waxaa weeye bulsho midnimada Soomaaliya iyo, maxaanku idhahdaa, iskuduubnida Soomaaliya iyo, maxaanku idhaahdaa, inay, maxaanku idhahdaa, Soomaali ay xadhiggii isku hayey inay noqdaan bulsho u taagan weeye.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta Soomaaliya, Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, ayaa shacabka deegaanadaasi kula hadlay goobo fagaaro ah.
Waxaa maanta sharaf weynay ah inaan nala joogo Ceeldaahir, aan ka imaado Xamar. Sababtaan u iman ay tahay bal inaan ogaano xaaladda rasmiga ah iyo xaaladda ku sugantihiin iyo nolosha dadku say tahay. Waxaan idin sidnaa salaan iyo kalgacal iyo soomaalinimo. Muqdishoaan ka nimi. Arrinta tan loo kala hari maayo, dowlad federaal iyo dowlad Puntland iyo dowlad iyo degmada iyo gobolka iyo dhammaanteen iyo shacabka. Arrimaha horumarka gobolku kulligeen waana wada sugayaa, waana isku duubannahay, waana ka wada shaqaynaa haddii Alla idmo.
Maxamuud Jamaal Maxamuud Dooxo, telefishinka Horn Cable, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.